Ilaa ay tubooyinkii halkii dee ceelkii motoorkii xataa ay shamiito ku shubeen. Marka waxaas oo dhan dee kolley iskaashatadii beeraha ka warramayay, waad aragteen fiidiyoyadii lasoo bandhigay.
Fiican.
Qaar baa propaganda u haysta, dee waa fiidiyoyadii, waad aragteen iskaashatadii beerahoo shir jaraa'id halkaa ku qabtay oo ka hadlayay.
Absolutely, me waan arkay ha qolyihii iskaashatadaha ee beeraha ay furteen solar panelkii badnaa ay furteen, qalabkii o dhan furteen, ceelashiina aawdeen. Runtii wax bilaadan anu bilaadan sameeye xilaa xilligaa ma hayo. Xitaa Yuhuudda Falastiinida ka qaasa dhulka ma samayso, waayo waxay ogyihiin inay ceelka u baahan yihiin mogta. Waa stupidnimo mogtay new in a way. Waxaad ogeyd de ma garanaya anugu niyo, wallahi runtii ma xitaa ayagu xitaa waxaan aaminsanay xitaa ayagu rajo ma lahayn, kama qabin inay meeshan sii joogayaan. Taas waxay kutusaa, waayo ceelkaad awdo shimito ku shubtay, macnaha weeyaan de wax rajo ah inaad meeshan sii joogsid absolute ma jirinba. Marka iska wallahi waxbaa ka dhacay meeshaas.
Waa idin salaamay, you guys. Yassine, Gode, Godir, everyone ku jira space-ka. Sorry, I was a little busy earlier. Lakin Yassine, I agree with you. Anaga dadka inta ku dhashay, wadankan ku dhashay, ku koray, that have never been to Somalia before, that have gotten involved in Somali politics, Somali Twitter, markoo dagaalka bilowday, that have learned everything that they learned about everything in the last few months. We want to also take our expertise to dhulkeena, whatever we know, whether, like you said, education ka, there needs to be an overhaul in curriculum ka, because curriculum ka before ilmaha la barayay, if I'm not mistaken, it's the Somaliland, whatever it can, right? Their education. So we need a complete overhaul in terms of curriculum, ilmaha waxa la barayo from each grade, each level.
Anyway, bal waxaa laga yaabaa waa busy. Marka wargaroy ku soco waa nin horta spacekan dee 10 minute baa ku qoran, waa inala dheeraaday, laakiin dee wuxuu ahaa short short baan ugu talagalay runtii. Muhiimaddana dee I think balla waxay address gareynaysaa malaynaya inay ku raacsan tahay barnaamijkana dadka inay ku noqdaan oo invest garaystaan sida Yaasiin sameeyey. Marka muhiimaddu haya call baa soo galay balla. Marka muhiimaddu waxa weeye in dee loo baraarugsanaado oo maaragtay lexjecladuna inagu badato. Kusoo barayna.
Absolutely, in de dhulka lagu, yes, ayagu dhulkooda way celin jireen, dhalinyarada way geyn jireen, waxay samayn jireen bootcamps ay u samayn jireen, waxaa inta aayaha iyo geeyaan meel ay yidhahdaan Laasgeel iyo intay u furaan bay dhalinyarada runtii dee dhalinyaraduna marka aad geysid dhalinyaro xitaa aan isku baranay ayaga ahaan jiray meelahan oo dhulkan ku koray qurbaha, waxay kuleeyihin de markii ugu horreysay markii la geeyey khalaas ayagii baaba intay jaamacadeedu waxooda diyaarsadeen, kabacdina xaggaasayba moogta waxay u shaqayn jireen remotely ay u shaqayn jireen, xaggaasay u wareegeen say dad luqadii iyo dadkii usoo kala bartaan. Marka waxyaalaha aad bay uga shaqeeyeen, waxay sameeyeen waxyaalahaas oo dhanna waxa u keenaya dee saad sheegtay nabadgelyada u keenaysay dhulkoodaas oo ay maaragtay arrintaad sheegtay ay gadayeen. Well, yeah, to some extent dhulkooda wuu ahaa, yes, it was. Marka waxaas waa loo baahan yahay, of course, dhulkeeni waa in dhalinyaradii la geeyo, waa in marka hore maynan haysan dee oo ayagana ka hortaagna, ayagaa maaragtay dagaal ka waday dhulka, beelaha isku dirayay, dhibkiina ku hayeen waa ogey. Meesha xasiloon kama jirin, weliba dee ayagaana samaynayay. Marka waxaas o dhan waa loo baahan yahay dadki runtii xitaa dee waad aragtay all of a sudden hadda iyadaba hadda right now baad arkaysaa hadda imise qof aad garanaysid baa Godrow tegey oo dhulkiis kusoo sawirayo oo maaragtay. Marka runtii in la encourage gareeyo oo de intii dadka intii maaragtay xoogaa aanan xoogaa out of touch in la gaadhsiiyo oo dadkii la geeyo oo maaragtay haddana opportunitygana wuu jiraa, waa endless, hadda wax kastaa loo baahan yahay mogta. Marka aad baan runtii ugu baraarujin lahaa in la tago, in lasoo eego, in laga faa'iidaysto maalgelinta wax walba nooc kasta. Marka aad iyo aad Adeer Maxamed gacantu taagan tahay.
Oh, sorry, sorry, sorry. I just wanted to finish what I was saying. Sorry, call I guess galay. But as I was saying, yeah, so the curriculum needs a complete overhaul in la bedelo wax walba ilmaha baranayaan. Also include our history. From what I remember, waxa la barayay ilmaha like history of Somaliland. So we have to include our heroes, our struggle, our story.
SNM history.
Ah, exactly. So we have to include our story, our history, and take our expertise back, whether qurbaha dadka joogo, their teachers, their nurses, their doctors, their engineers, their all types of specialties ay haystaan. So there's a lot of us that are planning to take a few months off work and go there and spend our time there, volunteer, and take a part of dhulkeena la dhisayo. And just like you said, like those other people, they work really hard in bringing their youth in keenaan wadanka. Every single summer keenaan ilmahooda way baraan. So we need to do the same thing too. Bring our youth, bring our teenagers, our professionals, our young professionals. There's a lot of them that we've connected with now. Like there's a lot, so many people, like, halgankan, alhamdulillah, one thing that I can say is that dadkayga aan bartay, everywhere, they're all over the world, Australia, US, Europe, everywhere joogaan. Even back home in Somalia, there's people that we connected with that we're the same age, is the same everything. So alhamdulillah, that's an amazing thing. And to be involved in what's happening and to take part in it, especially when, like it's just, you're just in your own world before, wax ma ka warqabin. And then when this happened, a lot of us came together because of what was happening to dadkeena and dhulkeena. So alhamdulillah for that. That's the positive that came out of this. And all of us are ready and we're all putting in plans, working together when we're going to go back home and all that stuff.